Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Khayr badan Allah idin siiye. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo saddex calaamadood waxaa iska leh qofka uu masu shaydaaniga uu asiibay. Yani haddii aan tafaasiil ka bixiyo, saddex calaamadood waxaa lagu gartaa qofka uu jin jidhkiisa ku jira ama jin uu asiibay. Waxaa jirta su-aalo fara badan in laysoo weydiinayo, walaalada inay soo weydiinayaan, ma aragtay, kuwaasoo aada ii weydiinaya su-aasha ku saabsan, su-aalaha ku saabsan jinka. Maxaa lagu gartaa min calaamaat iljin? Waa maxay jinka calaamadihiisa? Haddaba saddex calaamadood haddii aad isku aragtay, calaamadahaas jinka iska leh. Waxaad u baahan tahay inaad ruqyatu sharciya isku aqrisid, iscilaajisid, istabiibtid biidn illahi albaari, waqtina isgelisid suu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga qaada, Ilahayna kaa shaafiyo. Calaamada ugu horeysa oo lagu garanayo qofka jinka uu asiiba, calaamada koobaad waa dawakhaad, qofka oo mar walba dawakhayo, wareer dareemo, qofka oo wareerka iyo dawakhaada inay ku badanayso uu dareemayo. Calaamada labaad, dubaaxid, jidhka oo dubaaxinayo, yacni gariir. Qofka jin uu jirkiisa ku jiro waxa weeye jirkiisa meela meela gargariirayo, boodbood, meela taxarukaat fi ljasad, yani dhaqdhaqaaq jirka ayuu lahaanayaa. Calaamada saddexaadne, wadnaha oo aada iyo aada u garaacmayo ama in la jiidayo dareemayaa. Sidoo kale calaamadaasi ugu dambeysay wadna garaaca, isha ibni aadamkana waa iska leedahay, calaamatuljinina way kamid tahay, calaamaatuljin min calaamaat aljinni way kamid tahay. Haddii saddexdaas calaamad isku aragtay, calaamadaha waa ay badan yihiin, laakiin saddexaan kasoo qaadanana biidn illahi albaari, muuqaaladan imtixaanay ahaan doona Ilahay idimkii. Saddexdaas calaamadood haddii aad isku aragtid, waxaad samaynaysaa, waxaad daa'imataa qiraa'atu suuratu wasaafaat iyo suuratu albaqara. Akhrinta suuratu asaafaat iyo suuratu albaqara ood akhrisatid daa'ima biidn illahi albaari. Sidoo kale waxaad ku dadaashaa aayaat alcadaab walxarq, aayadaha yani ka sheekeynaya cadaabka iyo xarqiga ka sheekeynayo, ku dadaal biidn illahi albaari. Waxaan kaloo kugu bishaaraynaya, waxaa kaloo jirto saliid aada u saameysan way jirtaa oo xarumaha Soomaali Ruqya qeybta Nairobi ku taalla iyo tan ku taalla Hargeysa iyo tan ku taalla maaragtay Nairobi, Muqdishoba aad ka heli kartid. Iyadana saameyn badan ay ku yeelataa. Saliiddaas waxa ay leedahay riix aada u qarmuun oo aada macnaha u saameynaya jirka jinka waxa ku jiro jirkiisa, waxa ku jiro qofka, riixdaas ayaaba saameynayso. Azuyuut sabca ayaa la yirahda, the seven oil, waxaana laga helaa qeybaha maaragtay Soomaali Ruqya ay ku taalo. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, khayr badna Allah idin siiyo. Calaamadaas hadaad isku aragtid, Suurat Albaqara daa'ima aqrinteeda iyo wasaafaat, sidoo kale aayadaha cadaabka ka sheekeynayan aqriso, dhegeysigoodana badi biidn illah. Waxaad ogaataa jinka waa uu necab yahay aayadaha cadaabka, waana uu necab yahay miskiga, xildiida, cuudka, xabad sawdada, xarmalka. Acshaabtaas waxyaabaha uu necab yahay ayay ka mid yihiin, iyo acshaab badan oo maaragtay qeybaha xarumaha Somali Ruqya aad ka heli kartidba, saameyn badanna ku yeelanayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.